Xaaji Cali, maaha markii koobaad ee hore ayaa mid ka mida libaaxyadan uu baxsado uu inan u cunay ama gabadh uu cunay. Markana waa markii labaad ee waxyeello geysto. Xeerka duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qodobka 27aad, wuxuu mamnuucayaa in qof shacabi uu iska haysto duurjoog. Adiguna qaar waxyeelo labaad Hargeysa ku dhex haysataa. Xeerkaasi miyaanu ku qabanay?
Waa kaan labaa soo baasaday, labadii midka waa kaan barta kusoo qabanay, aan halkan hariga ku xidhanay.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, caawo laba ka mida libaaxyadaada ayaa baxsaday, waxyeelana dad u geystay. Bal horta ilaa hadda howlgalka iyo waxyeelada dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegteen, galabta accident baa ka dhacay beerta. Goor waktigii afurka ahayd ayaa waxaa dhacday inan yaroo Oromo ah oo hilibka siiya, muxuu ahaye, oo ku cusbaa meesha, oo kii hore ee raggii hore sii jiraan ahayn baa isirisi. Markaa meeshii buu furay. Marka caadadu waxaa jirtay had iyo jeer markay hilibka siinayaan way u galaan, dabeedna albaabkii hoosta ka xidhaan, dabeedna hilibkay u qaybiyaan. Dabeecadda libaaxa waxaa ka mid a marka roobku daayay, saxan saxada tay, wuxuu jecel yahay inuu cayaaro oo boodboodo oo muxuu ahay uu cararo. Dabeedna iyagoo show roobkii markaa hayo ayuu albaabka furay. Markiiba intaanu albaabka hoosta ka xidhan bay daafadeeyeen, dabadday u qaateen, way isu tuurtuureen. Isaga markaa may cunine, laakiin dhowr daqiiqaday isu tuurtuurayeen oo ay muxuu ahay isu laalaadayeen. Dabeedna way baxeen labadii, mid baa la qabtay, mid baa cararay. Dabeedna inaan dhalayoo ayaa ka daba cararay iyo inan kale iyagoo eryanayay. Dabeedna waxay kusoo baxeen gabadh. Gabadhii buu dabeedna qabtay. Adigu gabadhii dabeedna inankaygu laba xabood buu ku dhuftay, libaaxii ku riday, wuu ka gooyey. Dabeedna wuu cararo, wuxuu galay meel kaynahoo meesha beerta agteeda ah. Ilaa caawa waanu barin anagii. Runtii anoo mahadnaqaya booliiska, khaas ahaan qolada.
Labada xabadood may ku dhaceen libaax?
Inay caloosha kaga dhaceen baa la filayaa, waayo meel baanu dhiig yar ku aragnay. Marka annaga iyo qolada booliiska, khaas ahaan qolada RRU, aad muxuu ahay u baadhnay kaynta. Iminkana kayntii iyo eriyadii intii xaafadii gaar baa laga hayaa, booliisku ka hayaan caawa subaxii, ama isagoo dee dhintoo dhaawac ama isagii la helo. Marka haddii la yidhaha, waxaan jeclay ilaa berito inaan ku guuleysano inaan soo qabano haddii la yidhaha.
Dadku waxyeelay waa imise? Xaaladooda se ka war?
Mid waxa weeyaan inankaa wax siin jiro, isaga waxba ma yeelina, way dhulkii la dhacdhaceen oo isaga laakiin may maceenin, waxna kumay samaynin. Laakiin gabadhay aad wax waxyeeleeyeen. Marka Ilaahay, gabadhuna iyana waa Oromo, isna inankuna waa Oromo. Marka Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Dhakhtarkan kusoo booqday, marka adigu dhowr meeloodba madaxu aad uga qabtay. Marka haddii inankaas kasoo gaarnay dhib bay badan bay kale ka mudan lahayd. Iyadana waxaan uga rajeynay Ilaahay muxuu ahaye caafimaad deg dega oo Ilaahay siiyo. Shacabka reer Hargeysana waxaan caawa leeyahay, bahalkii muddo badan baa loon jiray wuu soo baxay, isagoo soo baxay, laakiin caawa run bay noqotay. Marka inay is ilaaliyaan ilaa subxii inta bahalkaa la helayo oo aanay dibadda usoo bixbixin ayaa loo baahan yahay.
Gabadhu shaqaalay ahayd mise waa gabadh kaleoo magaalada uno?
May, waa beertii deris la tahay oo ha la degan tahay.
Goobta uu ku jiro iminka libaaxaasi aad filaysaan inuu ku jiro xaggee ku taallaa?
Galbeedka ayay beerta ka xigtaa, way isu dhow yihiin. Waa meel garan waa badan lahoo jiqa oo beera ah, waan cidigelin. Marka waa meel meeshaasaan filan inuu ku jiro, raadkiisa nala galay.
Marka lasoo qabto maxaa qorshuu yahay?
Qorshiisu waa dil weeyi, waa la dilaya.
In la toogto. Xaaji Cali, maaha markii koobaad ee hore ayaa mid ka mida libaaxyadan uu baxsado uu inan u cunay ama gabadh uu cunay. Markana waa markii labaad ee waxyeello geysto. Xeerka duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qodobka 27aad, wuxuu mamnuucayaa in qof shacabi uu iska haysto duurjoog. Adiguna qaar waxyeelo labaad Hargeysa ku dhex haysataa. Xeerkaasi miyaanu ku qabanay?
Horta waxa weeye waxaan bahalkan libaaxa la yidhaahdaa dalkeenu caan buu ku ahaan jiray beryihii hore. Dhul wuxuu ahaa had iyo jeer markaad iminka magacyada dalkeena adeegto waxay u badan yihiin ilaa Maroodi Jeexan ilaa Gacan Libaax. Waxa weeyaan waxay u badan yihiin magac libaax. Marka runtii anigu waxaan inta badan ku dadaalayay inaan soo nooleeyo bahalkaas inaanu naga nabaad guurin. Dhib badan buu aniga lafteyda igu hayaado, kharash badan. Toddoba libaax baan hayaa. Toddobada libaax dee waxay leeyihiin dowladuun ba hayn kara inta badan. Qof kaloo si aad sheegto hayn kara inta badan way adag tahay.
Laakiin waxaan u haya waxa weeyaan waa hanti qaran weeye. Marka inaanay waddan ka dabar go'in, laakiin muhimka waxa weeya in la xafido. Dowladuhu adduunyada dhan way jiraan oo suuye leeyihiin, oo caasimaduhu sida Hargeysa oo kale caasimadan aan suu lahaynin oon libaaxu ka dhex ceynin ma jiro. Laakiin in la adkeeyo oo muxuu aha la isugu tago. Iminkana waxaan doonaya inaan hab ka bedelo, hab zoo ah oo aan dowladda dhexay la kaashano iyo dowladda hoose labadaba, oo dabeedna aanay bahalin naga dabar go'in, waayo ilmaha reer Somaliland libaaxa iskuulka ku jira ee caruurta ah inuu arko oo libaaxiyo reer Hargeysa ah muxuu ahaye ay soo booqdaan. Laakiin in la adkeeyo oo zoo la geliyo ayaan runtii imika.
Xukuumaddu waxay samaysay meel duurjoogta lagu ilaaliyo, Demis xaggaa ku taalla. Maxaad u goyn weyday, xukuumadda ugu wareejin weyday?
Waa la samayn karaa, muxuu ahaaye, waana runtii meesha Demisna waa meel aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka in libaaxan iyo duurjoogta kaleba la xanaaneeyo oo aynu dhaqaalayno oo sida caalamka kale, waayo dowlad baynu nahay dee, muxuu ahaaye, lamida dowladaha kale. Marka inaynu waxyaabaha dowladuhu leeyihiinba inaynu yeelanaa waa lagama maarmaan. Marka waa fikrad fiican in muxuu ahaaye zoo loo sameeyo oo waa soo dhaweynaya.
Ugu dambeyn, qori baad sidataa, qorigan ma howlgalkaad kaga qayb qaadanayso, ciidamada ayaad la socotay?
Ilaa caawa bahalku ile waa mar hadduu bahalku ka baxo cageka way surantiina, marka inaanu kaa gacan horeynin ayaa loo baahan yahay. Marka waanu anagii ciidanku waanu sidanay qoryaha.
Ugu dambeyn, waxaanu soo marnay Hargeysa, inta badan xaafadaha waa laga kala xarooday, caruur dhex maraysaa ma jirto. Dadku iid bay doonanayeen caawa, caruur badan baan dooran. Mas-uuliyadda inaad leedahay, bal ka warran arrintaa.
Waan ka xumay caawa reer Hargeysa inaan xareeyo fiidka ay ku xaroodaan sababtayda. Waan ka raali gelinaya, aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin insha Allah waxaan jeclay inaan fikrad kale oo ay kaga nabad galaan inaan helno haddii la yidhaahdo libaaxyadu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, saacad wasiir.